Fahdi Farmaajo kala tegey, waxaa kala tegey Maxamuud Xaashiye Muuse Biixi, waxaa kala tegey Aaran Jaan iyo Siciidani. Aniga asadugumaana hore dad siyaasad kala tegey. Hagardaamada Puntland ka socota aniguma kaga gabado, fikirkaasaan qabaa. Puntland dhaliya waa jirtaa, waa wada dhalan, laakiin isku siyaasad awal lamaanaan. Rugeeye waxaanu qaadaynaa waabaa bariyey bilicsan aroorye baxsan maalin boqor. Waa ninkii qadiyadda Falastiin iyadoo Carabi ka hadal difaacaya halkaa la taagnaa ee lahaa xabaas argagixisamaa. Ninka noocaasi kama hamranayo ama looguma goodin karo cid xaq labaad xaqeeda la boobo fila garow awowe laga dirsanayay. Marka xildhibaanada intii garanaysay inay deegaankan matalaan oo matalaada deegaanka ay haystaan, dowladda waa taabacsan yihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh. Kusoo dhawaadana ummadda Soomaaliyeed gurigii midnimo doonka iyo halganka Soomaaliyeed Laascaanood. Soo dhowow, mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka.
Taaganahay Fahimo Qooje oo ka mid ah halgamayaasha deegaanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ka timid ama magaalada Muqdisho, maalmihii u dambeysana ku sugnayd. Fahimo, soo dhawow. Waa sida wuxuu ku socdaa Laascaanood? Bal warbixinkood.
Bismillahi raxmaan, waa dhowahay walaale. Kolley indhaha ku macalina fariinta muhiimaddu waa inaan fariinta gaarsiino dadka Soomaaliyeed ee wada sugaya Laascaanood maxaa ka socda. Dhaqdhaqaaqa Laascaanood ka socdo waxa weeyaan waa diyaargarowgii ugu sarreeyey. Wafdi qaran uu hogaaminayo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, waa Laascaanood kusoo wajahan iyo xukuumaddiisa badankeedii. Dadka reer Laascaanood diyaargarowgii ugu sarreeyey bay ku jiraan. Laascaanood waa magaalo ku suntan halgan Soomaaliyeed, halgan midnimo doon. Guuli weyn bay noo tahay ka maamul ahaan iyo ka deegaan ahaan in qadiyadii dhowrka boqol ee sano jirtay midnimo doonka Soomaaliyeed ahayd ee kasoo bilaamaysay Daraawiish ee ilaa SSC Khaatumo ee halgankeedii ay ku xigto inay guulaysatay, oo maanta madaxa ugu sarreeyey, madax ka mid ah ugu sarreeyay dowladda Soomaaliya oo ah ra'iisul wasaarihii inuu imanayo 30 iyo dhowr sano kadib. Maxamed Siyaad Barre oo mas'uulkii labaad ee yimaada Laascaanood. Baal dahaba baanu taariikhda kaga qori doonaa. Maalin weyn bay insha Allah noo ugu calaamadsanaan doontaa. Kulligeed waxaanu qaadaynaa waabaa bariyey bilicsan aroorye baxsan maalin boqol.
Dad badan waxay barbagaado ku fureen imaanshaha ra'iisul wasaaraha, waa lagu dilayaa, ra'iisul wasaaraha hore lagu cunay, fariimahaasaa baahay. Baliyada maxaad uga jawaabaysaa fariimahaas oo lagu baajinayo ra'iisul wasaaraha imaanshihiisa Laascaanood?
Dad waxaa jira arki doora oo siyaasadda burbagaando iyo xasarado ka yaqaan. Deegaankan inuu cadowyo badan oo siyaasadeed uu leeyahay waan ognahay, mid Soomaali ku gabanaya iyo mid ajaanibaba. Laakiin ninka qaba Xamse baa inuu dad xuquuq Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Xamse dad Soomaaliyeed oo xuquuq leh inuu u tago xilkiisuu ku waayayaa. Ninkii qabaa haddii uu hayuu ka qaadi karayay, dee waxay la tahay waxba uusan u jeesan. Laakiin ra'iisul wasaare Xamsan kuu sheegaya haddii aadan garanayn, ra'iisul wasaare Xamse waa ninkii qadiyadda Falastiin iyadoo Carabi ka hadal difaacaya halkaa la taagnaa ee lahaa xabaas argagixisamaa. Ninka noocaasi kama hamranayo ama looguma goodin karo cid xaq labaad xaqeeda duudsiinaysa. Sax iyo khalad waa nin kala yaqaan, xaq iyo baadil waa nin kala yaqaan. Xamse intii Ilaahay u qoray u qoran inuu kursigaa joogo wuu joogayaa, sharaf buuna kaga tegay isagoon sumad xun oo siyaasadeed.
Mas-uuliyiinta reer SSC ku matala maamulka federaalka ah oo horey uga galay Puntland, uga galay doorashada Somaliland, iyadoo qadiyadeeda 66 xildhibaan ee kasoo gala way adkaysanayaan. Iyaga maxaa khasb waaya inay la soo istaagaan fagaarayaasha oo qadiyadooda, iyagoo weliba hoostaga federaalka hoos bay u shuuqsanayd? Maxaa iyada las dhihi karaa?
Walaalo, waan kuu sheegay, deegaankan ilduuf badan oo siyaasadeed buu soo maray. Matalaadeeda xilli baa jirtay aanan annagu saameynba ku lahayn oo inta ismadayada la boobo fila garow awowe laga dirsanayay. Marka xildhibaanada intii garanaysay inay deegaankan matalaan oo matalaada deegaanka ay haystaan, dowladda waa taabacsan yihiin, shacabkii dowladdana waa udhexeeyaan, maamulkii si Khaatimii dowladda udhexeeyaan. Intii aaminsanayd in Puntland laga soo qortay Siciid Cabdilaahi Deni madaxweyne u yihiinna waa raacsan yihiin. Insha Allah safarka ra'iisul wasaaraha kadib waxaanu samayn doonaa boorar waaweyn oo sawiradooda aanu ku dhajinnay xildhibaanada qaybta ka noqda inay ka hadhaan maanta ama qadiyadda ka weecdaan meesha taal. Deegaankana waa laga xaaraantimayn doonaa. Halka aanu ku xidhnay kuwii horgallada ahaa ee Somaliland u shaqaynayay iyaguna ku calaamadsanaan doonaan. Fursad bay weli haystaan inay shacabkoodana u yimaadaan, prime ministerkana soo raacaan wixii mistake iyo qaladii hore ka dhacayna.
Puntland oo qayb ka ahayd, qayb ay ka ahayd oral SSC intaysan gooni isu taagin, dadaal badan bay gelisay sidii maamulkaasi u hirgeli lahaa. Waxaa loo jeeda mararka qaarna inaad adigu ka soo horjeedo Puntland maamulkeeda, weliba qaybta ay ka leeyihiin dhisidda Soomaali maamulka SSC Khaatumo.
Walaalle, anigu xogagaal baan, wax badan baan oga.
Xeelada gunteedaan ogahay. Saydana anigu waxaan ahay qofka aan ka labalabayn wuxuu ogyahay. Waa siyaasada waxba kaga xumaanaya dadka SSC. Hagardaamada Puntland ka socota anigu ma kaga gabado, fikirkaasaan qabaa. Puntland dhaliya waa jirtaa, waa wada dhalan, laakiin isku siyaasad awal lamaanaan ahayn.
Doorkii lahayd maanta ma qaadan.
Haddana ma noqonayno, ma qaadanin. Halganka waa dad wada dhashay oo dhaliya ka dhexaysaa, weligeed ba isku dagaalami jira, dhiig ka dhexeeya.
Laakiin maxaad qarsoon oo aad noo sheegaysaa?
Xilligan ma raba inaan ka hadlo, iyadoo waraysiyan ka hadli doono waqtigeeda iyo madasheeda. Hadda maa wiilkaas walaalkeena waa ahaa, siyaasaddana saaxiib iyo garab baan isku ahayn.
Maxaa hadda keenay inaad kala tagtaan?
Waa la kala tagaa. Fahdi Farmaajo kala tegey, waxaa kala tegey.